Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: doorasho taariikhi ah ayaa maanta ka bilaabatay maamulka cusub ee lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, horena loo oran jiray SSC Khaatumo. Guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedkaasi waa lagu kala baxay, waxaa soo baxay musharax ay Villa Soomaaliya wadatay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa laba warqad oo kasoo kala baxday Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo hambalyo iyo bogaadin loogu dirayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, doodo ayay dhinaca musharaxiinta mucaaradka ahaa ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari ay qabaan. Waxaa la warinayaa in laga gacan roonaaday oo dhinaca lacag bixinta Villa Soomaaliya ayayna eedeemo u jeedinayaan. Isdifaacid iyo weerar culus oo jawaabo ah ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah dagaal u dhexeeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor guutada 10aad ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Halkaasina waxaa la qorsheynayaa in laga dhiso xarunta madaxtooyada maamulka kumeelgaarka ah ee Villa Soomaaliya ay qorsheyneyso in halkaasi laga dhiso. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Si guud, gobolada laisku yiraahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya amba maamulkii hore loo oran jiray SSC Khaatumo, maanta waxaa ka bilaabatay doorasho taariikhi ah, maadaama dhowaan xildhibaanadii lasoo saaray ee dowlad goboleedkaasi uu lahaa. Laakiin doorashadii maanta dhacday waxay ahayd midda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana kusoo baxay nin lagu magacaabo Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo dhinaca iyo Villa Soomaaliya ay wadatay, amba wararka ay warinayaan in dhinaca Villa Soomaaliya culeys xoog leh lagu saarayay in musharaxan uu soo baxo. Ku dhowaad 60 cod uu helay ayuu kusoo baxay, iyadoo markii uu doorashadiisa ama natiijadiisa lagu dhawaaqaba durba Madaxweyne Xasan Sheikh uu soo dhigay dhambaal hambalyo ah, asigoo madaxweynuhu ku tilmaamay in doorashadan ay muujineyso tallaabo muhiim ah oo xoojineysa dhismaha dowladnimada iyo hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh danta shacabka iyo horumarinta deegaanada. Fariinta sidoo kale madaxweynuhu uu soo diray, wuxuu Alle ugu baryay in mas-uuliyaddan cusub uu u fududeeyo guddoomiye Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya amba maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo. Intaasi kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu qoraalkaasi soo saaray, dhinaciisa madaxweynihii talada uu kala wareegay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa qoraal soo saaray. Wuxuu u hambaliyey guddoomiyahan cusub, waxayna ka sinaayeen labada madaxweyne hambalyeenta iyo sidoo kale bogaadinta doorashadii reer SSC Khaatumo maanta ay qabsadeen oo ay ku doorteen guddoomiyaha cusub. Guddoomiyahan la doortay waa nin da-ah. Markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, wareysi kooban uu bixiy wuxuu sheegay inuu ku qancay sida ay doorashada u socoto, islamarkaana natiijadii uu gaaray ay ka dhigan tahay in waa cusub uu bariyay. Bal nala daabo codka Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan oo maanta loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Waqooyi Bari Soomaaliya ee dooran. Gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada 5ta sane ee soo socda. Waxaad kusoo baxday codad gaadhaya 53. Sidey kula tahay in codka intaa lagaa kusoo baxday?
Amaan, waad mahadsan tahay TV Qaranka Soomaaliyeed. Maalin fiican bay ahayd maanta, maalin taariikhiya weeyaan. Maamulkan oo cusub oo in maanta lagu guuleystay doorashada guddoomiyaha wakiilada, golaha wakiilada, oo doorashadaasna ay tahay doorasho xor ah oo high standard ah, level aad u sarreeya ah. Runtii waa wax lagu farxo, waana guul. Sidee baan ku helay codka faraha badan? Waxaan aaminsanahay inay dadkan hadda u bisil yihiin isbeddel oo aanay sidii loo dhaqmi jiray dhinac marka la eego governance-ka ama xukunka ay dadkani hadda ka gudbeen, oo ay taageerayaal fara badan, ama xildhibaano ha ahaadeen ama ha noqdeen dad shacab ah.
Waxaan idhi haddii lagu codayn lahaa internetka markaan heli lahaa. Marka dadku waxaan aaminsanahay dadku inay isbeddel doonayaan, oo ay doonayaan wax cusub, ay doonayaan aqoon, oo ay doonayaan horumar. Taasaa keentay baan aaminsanahay.
Gudoomiye, khudbadaadii waxaa ku jirtay inaad xiriir dhow la sameyneysid baarlamaanada dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayaad ula xiriiri doontaa baarlamaanka heer federaal?
Baarlamaanada heer maamul goboleed iyo kuwa federaalka dan weyn baa naga haysa inaanu la xidhiidhno, oo kuwa maamul goboleedyadu anagay nala duruuf yihiin oo experience fara badan oo anaga lagu dabiqi karo ayaa hayaan oo aan rabnaa inaan ka barano. Kuwa federaalkana de waa hooyadii oo maxaa loo jira, hooyadii maamul goboleedyada oo dhan. Marka information ka badan ayay haysaa. Dadka joogaana waa representativekii ka imanayay maamul goboleedyada. Marka waxaan aaminsanahay inaan ka faa'iideyno wada shaqaynta iyo iskaashigaas.
Waxaa yimi shalay wafuudu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, Wasiir Maxamed. Ma la odhan karaa dowladda federaalka ku wadata?
Soomaalida iska caadi in maaragtay qof kasta la isku dado in meel loo riixo, lagu aadiyo. Aniga dowladda federaalna ima wadato, cid khaasina ima wadato. Waa laga yaabaa marka dee campaignka lagu jiro in aad alliances raadisid, laakiin mar haddii lagu doorto cid wadan karta iyo cid maaragtay aniga waxaan sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad ahayn aan maaragtay aan ka yeelaya amaba iga socodsiin kartaa waa noqonaysaa arrin aada u adag.
Waayahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay kugu tuhmayaan aqoon iyo khibrad dheeraada, si guud ayay ku wada taageerayeen. Maxaad isleedahay taageerada waad ugu bedeli doontaa?
Well, taageerada waxaan ugu bedeli doonaa ammaana waxay ii dhiibteen. Number one, ammaano waxay ii dhiibteen in aan waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa malfeasance ama mal governance ama maamul xumada aan aqoon darrada ahayne ula kaca ah iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darrada iyo lugooyada dee ka dhacda wadamada adduunka kuwa aan horumarine. Sababta ay u horumarin waayeenna waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaas man made baa la yihahdaa, waa dad wax bini aadam sameeyey. Marka aniga waxyaabahaas la-aantood ama ka fogaanshahood ama la dagaalankood ayay noqonayaan waxyaabaha aan ugu abaalgudaya.
Waa mahadsantahay, mudane gudoomiye.
Waa hagaag, codkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo amba maamulka SSC Khaatumo la oran jiray ee waqooyi bari ee Soomaaliya hadda la magac baxay. Maalmaha soo aadan, sida wararku ay warinayaan, haddiiba guddoomiyihii la doortay, waxaa ku xigi doonta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi. Wararka qaar waxay warinayaan marba haddii la arkay Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan in ay suurtagal tahay, maadaama ay isxigaan oo ay isku dhow yihiin oo ay saaxiibo siyaasadda ah, waa dhinaca siyaasaddan ka hadlaynaa isxigidda, in uu soo bixi karo Firdhiya ninka la yiraahdo ee hadda maamulka SSC Khaatumo madaxweyne kumeel gaara ka ah amba madaxweynihii maamulkaasi ee ugu horreeyay noqday. Wixii warar kasoo kordho doorashadan wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markaan Garbaharey iyo Gado ayaan aadaynaa. Magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya guutada 10aad ee Gorgor. Dagaalka waxaa la warinayaa inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo kooxda argixisada weeraradii arbushaada ah ee soo qaaday laga hortagay, halkaasina khasaaro iyo jab lagu gaarsiiyey. Garbaharey oo gobolka Gedo ah loolan xoog leh ayaa ka jira halkaasi. Waxaa la qorsheynayaa in dowladda Soomaaliya ay si guud halkaasi uga dhigto xarunta ama madaxtooyada maamulka Jubbaland loo dhisayo oo dowladda Soomaaliya waqti dhaqaale ay ku bixinayso. In Al-Shabaab lagula dagaalamayana taasi dowladda ayay sidoo kale ceeb ku tahay, oo horey maamulkii Jubbaland ay dagaalka ay kula jirtay dhinaca dowladda Beled Xaawo iyo sidoo kale meelo kamid a Gado looga adkaaday dhinacii Axmed Madoobe. Wararkaasi ayaa u waaweynaa wararkeena SYL maanta. Nabadgelya saaxiib.